Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xamse Jaamac Daahir. Waxaan ahay mas-uulkani shirkadani Jibriil Company. Run ahaantii ah shirkad aad u ballaaran oo ka kooban kaalin, supermarket, spare partigii ama auto spare partigii waxaa loo yaqaana saliidaha gawaadhida, car washkii iyo cafeteria oon dhowaan naawilayna insha Allah inaan ka furro xagga dusha. Run ahaantii halkani waa meel ka kooban waxyaabo badan, customerskuna aad u jecel yihiin, meelo badanna ka yimaadaan, waayo customersku waxay xiiseeyaan meesha had iyo jeer needskooda oo dhan ay ka heli karaan moogta. Marka supermarket oo kale wuxuu ka kooban yahay food itemskii, cuntooyinkii caadiga ama soft ha noqoto, drink itemskii, waxyaabihii cabitaanadii, electronicskii, cosmeticskii, cleaning itemskii ama weelka lagu meedho guryaha, dhammaan wuxuu ka kooban yahay. Leemaajadii baa jirto iyadna mataqaanaa gawaari badan ay nagu xidhan tahay. Run ahaantii sida halkan ma ka arkaysaan, gawaari badan nagu xidhan tahay, dadkuna aad u jecel yihiin, waayo dadku waxay jecel yihiin meesha laydhale ee mataqaanaa baahidooda ka helayaan, kaafeeg iyo bunki ay ka helayaan, gaarigooda iskaga meedhanayaan, shidaalkaas kaga sii shubanayaan, iyo dadku aad u jecel yihiin run ahaantii. Marka waana dayactiraa shaqaale halkan waxaa ka shaqeeya ilaa 10 qof ka shaqeeya, laba dumar tahay. 10-ka qofba ilaa masaxad ilaa iyo mataqaanaa kagu sare waxay u helan yihiin raaligelinta macaamiisha iyo mataqaanaa si dadkooda si mataqaanaa ay ugu adeegi lahaayeen ha qabtiran. Kaadi jeer raaligelinta macaamiisha shaqaaluhu way u tafaaxaydan yihiin, waa shaqaale ku tababaran weeyaan, aqoontoodiina ka u yar wuxuu qof waa secondary level weeyaan. Marka aad baan shaqadoodii hawlkarnimadoodii ugu qanacsanahay. Kaalintu waa 24 hours bay ka shaqeysaa, waa 24 saacadood online ah. Macaamiisheeda gacmo furan ba had iyo jeer aniga iyo shaqaaluhu baan kusoo dhaweynaynaa iyo cid kasta oo danaynaysa halkani oo xiiseynaysa badan. Wax positive mooyaane wax negative kolley naga taban maayaan. Fosolan aad baad mahadsantihiin. Salaam calaykum.